Ilaahay Rabbiyow Raxmaano, Ilaah maslaxa dadkeena isu mari, caloosh Ilaah bogooda burcad isku mari, Ilaah bogooda burcad isku mari. Halkan waxaan kala talinayaa wiilasha Soomaalida ah. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxaad tihiin wiil iyo gabadhba, hooyun baa wada dhashay, isku dhiig baa tihiin, isku cad baa tihiin, ma kala maarantaan, ma kala hadhaan, ma kala maqnaataan. Waxaan idin odhan lahaa, waa iga waane, waar gabdhaha daaye, waar gabdhaha u naxariista, waar tii dhibaataysaneed aragtaan ee maryaha dhiganaysa, naa walaalay macaanay maryaha xidho, na walaalay saasto, na adduunkana aakhirsabanka ah dee fidmadii badatay, haween iyo ragba fidmadii baa saamaysay oo faraha lagaga gubtay. Cadaaladina ma jirto. Wax cadaalad raadinaya Soomaaliya, ma cadaalad baanu doonaynaa? Inan baa la xukumay, inan bay 30 nin kubsadeen, inan baa sidan la yeelay. Ma cadaalad baa jirta? Wax cadaaladda yidhaahdo xaggee ka keenaysaan? Cadaaladdu shacabkay ka timaadaa. Shacabkii waa xun yahay. Yaa haddaydaan iska rogin, haddaydaan dayaca iyo heeryada gumaysiga iyo darxumada iska rogin, waxba idiin hagaagi maayaan, waxba idiin kala hadhi maayaan. Dad iyo xoolaba waynu rogmanaynaa. Xag Ilaahayna cadhayna kaga socota, cadhaallana waynagu socotaa, cuqubooyin badanna waynagu socdaan. Marka hablahana ha loo duceeyo, inamadana ha loo duceeyo, inamadana hala tarbiyeeyo, hablahana hala tarbiyeeyo. Dadka dhalay dee tarbiyeyn kari maayaanoo waxaanan waalidka aanba eed loo saari karin. Fidnadan telefoonada lagu sito, telefoonadan waxa weeyaan waa fidmooyinka soo baxay, aakhirsabankay ka mid tahay, fidmooyinka soo baxay ka mid.